Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa waaye waan salaam meel kasta adduunka joogtiin walaalahay. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suban. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka uu maaragtay siyaadiyo. Inta dhimatayna Ilaahay janno firdowsa ha noo geeyo. Video yar oo iga qoslisiiyey baa idinla share gareyn doonaa mar dhow. Nin marna in maaragtay dowladda kasoo horjeeda, marna dumar kasoo horjeeda, marna meeshii mawjada u qaadaysa maalinba u qaadma baan clip yar kasoo qaatay oo 40 second ah, waa idin tusi doonaa. Laakiin maanta waxay soo geliyey waxay tahay oo aan videoga hadda usoo duubay waxay tahay wax iga yaabiyey. Waxa iga yaabiyena waxay tahay dhowr videola waxaa arkay niman YouTubelayaal ah, gabadhii kacda, gabadhii hadashay, gabadhii biiq dhahda waa laga daba boodaa, oo isla markiiba waxaa la yidhaahdaa waa warayay, ka cararoy, ka kacoy, ka boodooy. Saad ku arki doontiin clipta. Gabar baa hadashayey, way u hadashayey, waa warayay baa la dhahaa. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, maxay tahay mawduucu maanta? Waa warayay, soo cararoy, deg degay loo yiri. Hebel baa hebel video ka duubay ma aha. Waa gabar yaroo dukaan ama Soomaaliya ku haysata ama Islii ku haysata oo dhar iibinaysa oo kareema iibinaysa oo iyadu kareem iska faaninaysa, waxbay faaninaysaa, advertisement bay product ku samaynaysaa. Productiga marka say u faanayso oo dadka u soo jiidato bay waxay samaynaysaa, waxay leedahay gabdhihii waxaa idiin hayaa dawo bikra idinka dhigta, oo tii garoob ahayd xitaa ciyaalka intay soo qoriso bikra ahay nimanka inoogu sheekayso. Was very simple trick. Dumarka natural kaniina isku cadeysaa isku haya oo la liqayo, wax la liqayo la isku caddeeyo. Adigu weligaa ma aragta skinka wax la marinayo? Ilan waxa weye waxaa loo baahan yahay caqli, ilan waxaa loo baahan yahay education, waxaa loo baahan yahay brain inuu naga shaqaysiiyo, not words. And gabdhaha yidhaahda waxaan hayaa kiniin laysku caddeeyo oo la liqayo, hadda how it's internal or external? I don't get it. Ma gudihii baan caddaynayaa mise dibaddii baan caddaynaya? Waa sidoo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ogaatiin ragganow kan la yidhaahdo Bowdhari, maxay ahayd, Dulmadiide. Maanta waxaan ka waansanayaa baalkiitaan hoos u degi lahaa, stuudiyeyga ay fadhiisan lahaa. Group dhan oo waxaa arkay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun dhahaya, because gabarba waxay tiri war waxaa idin siinayaa dawo bikrayda ka dhigtaa idiin samaynaya oo idiin hayaa. May fahmaysiin? Waa la kacay oo waa la booday oo waa la qayliyey. Waxaa idin weydiiyey su-aala, idinka weydiiga jawaaba. Ragow, ragga Soomaaliyeedow, ma taqaanin bikradu inaysan banaanka ahayn? Waxa Soomaalidu ay jarjarto, dumarku ay caado iyo dhaqan iyo qurun iyo shayaadiin laga keenay oo fircooni iyo waxaan loqon laga keenay, gabar in la jarjaro oo jirkeeda inta la jarjaro laisku keeno, laisku toltolo, because adiga saa ugu raaxaysatid. Yaa ma ogtahay taas inaysan bikrada ahayn, oo bikradu wax Ilaahay rabbaani ah oo gabadha jirkeeda gudihiisa ku jira ay tahay? Horta weligaa ma lagu explain gareeyey? Did you ever heard those words? Weligaa eryadaa ma maqashay? Ma ogtahay bikradu waxay tahay, meeshay ka timaado? Yaa weligaa ma lagu yidhi gabadhaa dhashay ha tolin, la inu bikradu kama timaado maaragtay gabadha jirkeedu jarjaratiin oo la gogooyo oo hadhowna intaad jari weydid, ilaa nin ragama tiide yaa oo jeexjeexi kari weydid, ilan waa la tolay, waa la tolay, cirbadii dunbaa lagu qaatay, waa jir bili aadane, aad dhakhtantigaysa soo dildilaacisid.
Ood hadhowto saad u dareentid ninnimadaada iyo ninlamoodyow ninnimadaada saad u dareentid, aad maaragtay aad uga oysiisay gabadhii oo jarjarnoo maskiin oo dhaawaca. Ma aha taasu bikrada. Bikrada isqishaaf Ilaahay subxaanahu watacaala uu gabadha u sameeyey oo jirka gudihiisa ku jira, isnaad banaankiisa. Soo gabar yaroo Soomaali ah oo bacadla haysata oo business haysata oo kaniini yar faaninaysa ama kareem yar faaninaysa oo iska waxay ku sheegayso, you can understand she doesn't even know what the hell she's talking about. Bikradu wax la liqa maaha, wax la cuno maaha, wax la samaysto maaha, waa wax Ilaahay ku abuuray dumarka. May fahmaysiin? Marka gabar waxay afkeeda ka soo saartay baad daba socotiin. Nimanka gabdhaha ka qaadaya fiidiyoyaasha oo nimanka iyo gabdhaha iyagu qabeen fiidiyoyaasha ka qaadayana kama hadlaysiin oo ka duubaya. Kuwa ciyaalka yarar maalin kasta meyd iyagogaa soo tuuraya oo kufsanaya kama hadlaysiin. Gabar yaroo tiri kaniini faaninaysa ama kareem faaninaysa oo iska hadlaysana, kulligiin maanta waa soo wada yaacdeen. Waxaad tidhaahdeen, "War yaacoy, war sheekh hebelo, war hebelo, war hebelo." Wada intusi doonaa clipka. War wax isku fala. Gabar labadeeda lugood un haddaba ordine, waa idiin dhammaatay. Bal gabar tiri, "Gabar baan waxaan u hayaa waxay bikre iskaga dhigto," maxaa adiga kaa galay? Ma ii sheegi kartaa maxaa ku karkaranayo baas? Because waxaa u malaysaa somehow agenda ay dhisteen inay tahay inay gabadha labadeeda lugood waxa ku dhex jiraan iyagu ilaaliyaan, inay iyagu gabdhaha ilaashadaan. Waxaa u malaysaa inay kulligood raqiib nala kaga dhigay, malagii garbaha noo taagnaa in nala kaga dhiga oo qabtaa. Gabar hadday hadasho, kulli rag iyo weyn garbaana lasoo qaadanaya. Sheekhyada gabadha yarta ee kareemada faaninaysa raba inay qabsadaan waa ayo? Meeye, xagay joogaa sheekhyadu? Ilaa hadda ka hadlilaa ciyaalka. Maantii shalay arkay mid ka hadlayey ciyaalka. Markaa anagu wada kacnoo nidhi, "War orod, naag suwaalkeed ha qabsanine, ka hadal ciyaalka aad la fulfulayo, la xoogxoogayo ee pedophileka kulligood ah." Kana hadda war waa warayay gabdhihii garoob ma rabaa inay sheegta ilmihii bay qarneen. War heedha, waa gabar advertisement. Do you even know what advertisement means? Waa gabar wax faaninaysa, kareem bay faansanaysaa, maxay faansanaysaa, dad bay kusoo jiidanaysaa. It's nothing to do with bikro and you know that. Waxay la mid tahay tii dhahaysay, "Kaniini la liqaan ku siinaya saad u caddaatid." Seed ku caddaani waxaad gudaha aad ka liqaysid oo gudaha jirkaaga gelinaysid? Korkaaga suu caddaanaya, ma ii sheegi kartaa? Waa waxaasi wax la mid ah. Marka ila daawada 40 secondkan, kadibna waa soo xiraynaa videoga because I'm just tired and tired and tired. Soomaalida raggeeda markay gabar hadasho inay la soo boodaan. Dhegeysta ninka.
Oo garoob aad tahay, ilaahu 10 cunug soo dhal, 10 cunug dukaankaa iigu imaanaya, waxaan ku siinayaa alaab bikra kaa dhigayso shajal yah siday habartaa ee abbaa kugu dhaleena.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War maya, culimadii Nairobi joogtay? War naagtan ummadda ha laga qabto, inkaar bay qabtaa, naagtan ummadda ka qabta. Sheekh Xasaanow, Sheekh Umalow, war culimadii meeday? War naagtan ummadda ka qabta.
Garoob dambe no more inay dhahdo, "Walaalow, laba cunigaan dhalay ee saana ahay." Excuse dhan ma jiro. Garoob gabar aa leedahay, ma fahanti? Ilmahana habartaada u dhiibeeno, waa qarinaya.
Yaa ilmaha waa la qarinayaaba.
Waa cajiib. War waa warayay soo carar.
Kugu dul,
Horta waa dabeecadiisa oo wiilka saas u hadlaa oo waxa laale maaragtay hayey waa daawadaa. I'm okay with it. The guy is sometimes soo xukuumadda u difaacay, soo Soomaaliya u difaacay, I'm okay with it. Laakiin aniga opinionka leeyahay waan kasoo horjeesan karaa mararka qaarkood videoyaasha suu dumarka uga hadlo. Suu dumarka uga hadlana waxaa u malaysaa right now in Burco laga keenay ama Garow laga keenay ama wherever he came from. Laakiin I'm okay with it, waan daawadaa, I'm subscribed to him oo that's the reason aan u arkay videogiisa maanta oo videoyaasha uu dalka ku difaacayo madaxweyne ku-sheega naagtaas loo dhiibay Waa naage dalka loo dhiibay uu u difaacayo, waan jeclahay, oo waa qof dalkii dhiiggiisa ku jiro difaacaya Soomaaliya. Anoo kuligay markaan we give up, we said forget about it, ma fahante? Laakiin waxaan kuu sheegaya, walaalkay Boodhari, bikradu kareemna laguma samayn karo, ma fahante walaal? Kaniini la liqana laguma samayn karo. Bikradu waa wax Ilaahay gabadho ku abuuray oo khishaaf ah oo wax yaro khafiif ah oo aan macno lahayn. Tolid la tolo iyo wax la jarjaro iyo gabar cirdigeeda la dhaafo oo iyada farxumeyn lagu sameeyo inta la jarjaro oo la googooyo, taas bikra ma aha. Taasoo kale waxaad uga yeeratid afarta qofaad soo tirisayna ma aha, afar qof wax taraysana ma aha. Kuwaas dalkay soo celin la'yihiin, maalin kasta silac irafaadka ee qarxiska naga celin la'yihiin, hadda wax noo qabanayaan, ma fahanta? Kheyraas ku ognahay, ala gaarsii Boodhar videogan.